Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena koowaad. Waa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo ah maalinimo Axada aan idiinsoo gudbinayno. Taariikhdu waa 26-ka bisha Luulyo sanadka 2026. Qodobada barnaamijka saakay aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona habeenkii labaad oo la sheegay in ciidamada Maraykanka aanay wax weerara ku qaadin Iiraan, iyadoo aanu jirin wax heshiis rasmiya oo ay kala gaareen Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba tafaasiil ku saabsan waxyaabaha ama xaaladihii ugu dambeeyey labada dhinac dagaalkii u dhexeeyay barnaamijkan ku eegi doonaa. Iiraan oo la sheegay inay weli si weyn u maamulayso marinbiyoodka Hormus, iyadoo lix markab oo doonaysay inay halkaasi qarsoodiya ku maraan Iiraan ay ka joojisay, dibna u celisay. Haddaba wararkaas iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Netanyahu oo berito kusii jeeda Washington ayay warbaahinta Israa'iil sheegeen hadafka ugu weyn ee safarkiisu inuu yahay in Maraykanku uu weerar ballaaran ku qaado Iiraan si meesha looga saaro awoodda iyo cabsida nucleerka ee Iiraan. Talow Trump ma aqbali doonaa mise? Hawsha iyaduna war baan idinkaga hayaa. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka oo lagu haysto inay ka been sheegtay khasaaraha weyn ee ciidamada Maraykanka ka soo gaaray dagaalka ay kula jiraan Iiraan. Qodobadaas ayaynu saakay barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii akhbaaraada ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Gebi ahaan barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe intii aynu kala maqnayn. Haddaba ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa telefishinka Aljaziira ayaa saakay qoray warbixin uu leeyahay deganaanshiyo ayaa ka jira Iiraan habeenkii labaad, iyadoo weeraradii Maraykanka uu ku qaadi jiray halkaa ay maqan yihiin. Haddaba waxaa la sheegay in habeenkii labaad Iiraan ay degan tahay oo aanu jirin wax weerara oo kaga imanaya dhanka Maraykanka. Haddaba warbaahinta ayaa sheegaysa in Washington, gaar ahaan madaxweynaha Donald Trump, uu go-aan ku gaaray, sida la leeyahay, in uu fursad siiyo arrimaha diblomaasiyadda iyo dadaalada cusub ee la doonayo in xiisadda u dhaxaysa labada dhinac lagu qaboojiyo. Way marka waxaa leeyahay habeenkii labaad iskiisuu isaga joojiyey Trump. Wuxuu xisaab qortaba habeenkii koowaad, habeenkii labaad, habeenkii saddexaad. Marka xalay waxay ahayd habeenkii labaad oo wax weerara iyo wax dagaala aan lagu qaadin Iiraan, laakiin heshiis toosa ma jiro. Marka waxaa leeyahay ninkan wuxuu ku maqan yahay weli lama yaqaan, inkastoo la leeyahay hadda Washington waxay fursad siinaysaa dadaalada nabadda. Marka wax dadaaloo nabadoo weyn oo socda miyaa jira? May. Warbaahinta waxay leeyihiin wax dadaaloo weyn oo hadda lagu ballansan yahay oo laysu hor fadhiisanaya ma jiro. Dadaaladii markii hore dadaalku socday oo Bakistan lagu shiri jiro oo halkan lagu shiri jiray, waxaas waa la ogaa. Laakiin hadda waxaan leeyahay odaga dadaalada iyo diblomaasiyadda afkuu ka leeyahay ma ahane, tabartiyaa dhammaatay, dagaalkia ku wareeray odagii, nimankii waxba waa laga qaadi waayo, way soo taagan yihiin. Marinbiyoodkii Hormus weli iyagaa maamulay, marka maxaa laga qaadaya? Waaya marka sheekadu markay halkaa marayso, ninka Netanyahu ayaa berito wuxuu u safrayaa Isniina Washington. Kow warbaahintii Israa'iila marka waxay leeyihiin, war ninkan safarkiisa qodobka koowaad waxa u ah Trump inuu yidhaahdo: sidee u joojinaysaa dagaalka? Dagaalka wad, weliba dagaal ballaaran ku qaad nimanka, oo macnaha waxba ha u naxariisani. Arrinka ugu weyn oo u socdo waa arrinkaasaa leeyahay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira mar kale waxay qoraysaa, waxay leedahay Netanyahu wuxuu isku dayayaa inuu ku qanciyo Trump in la ballaariyo dagaalka ka dhanka ah Iiraan. Haddaba xukuumadda Israa'iil ayaa waxa ay ogolaatay in la kordhiyo muddada xaaladda degdega ah ee markaa inta uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil kusii jeedo Netanyahu caasimadda Maraykanka ee Washington, isagoo kusoo qancin doona ninka la yidhaahdo Donald Trump in dagaalka la ballaariyo.
Wuxuu leeyahay dagaalka in la joojiyo iska dhaafe, in la ballaariyo ayuu ugu socdaa. Waxaan aada xeebaha agtooda iyo meelahan duqaynaysa ma ahana, nimanka madaxdooda duqay, magaalada duqay, meel kasta duqay uu leeyahy. Marka sheekadaas iyaduna halkaasi mare. Marka ninka Netanyahu marka marnaba ma ogolaanayo Iiraan inay awood sii yeelato oo ay sii jirto. Khataruu u arkaa mar walba isaga ku ah. Marka isaga keligiisna waxba kama qaadi karo, ma weerari karo. Marka wuxuu u isticmaalayaa Trump kusoo dirayo. Hadda marka fiiri, 2 habeen wax dagaala ma dhicin, soo maha? Xiisad ma jirto, laakiin xiisaduu abuurayaa isaga. Hadda maanta waxay leeyihiin Axad kasta way shiraan golaha wasiirada, maadaama isagu uu beri safrayo. Golaha wasiirada shiray leeyihiin maanta. Waxaa lagu leeyahay wuxuu ku amray meel aan la garanayn oo dhulka hoostiisaa lagu shiraa uu leeyahay. Xaaladaa jirtuu leeyahay. Sheekadu ma dhammaan, waa laysgaraacayaa. Iiraan iyo annaga waa noo tuuran tahay iyo Maraykan. Ha isagu marka mar walba xaaladiisu way abuuranta, colaadaas way abuurantahay isaga. Shirka marka dhulka hoostiisa lagu shiraa, marka warbaahinta waxay leeyihiin dagaalba ma socdee, maxaa dhulka hoostiisa loogu shiraa? Maxaa waaye? Marka waxa waaye xiisad iyo colaad iyo waxbuu abuurayaa isagoo oo berito marka halka taga uu yidhaahdo annagu dagaalka qaybaan ka nahay, xataa godadka dhulka hoostooda ku shirayn ee dagaalka wada inuu yidhahdo rabaa. War nimanka ibtixaansana aan idin tusoo wararkii ugu dambeeyey. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen kulankii xukuumadda in loo raray goob aamin ah sabab la xiriirta xiisadda Iiraan ayaa lagu tilmaamay. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa sheegtay kulan golaha wasiirada isbuucla ah oo la filayo maanta oo Axada in la qabto in loo raray goob aamin ah oo la sheegay inay ku jirto taxtal ard ama dhulka hoostiisa, iyadoo markaasi xiisadda Iiraan iyo Maraykanka dartood loo sameynayo. Idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegtay in kulanka xukuumadda meel aamin ah la geeyey, iyadoo laga baqayo, sida la leeyahay, saameynta xiisadaha taagan. Dhanka kale, wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa isaguna sheegay oo ka hadlay in xukuumaddu ay ku shirayso dhulka hoostiisa. Marka warbaahinta dhan way soo qaadanayaan, waxay isweydiinayaan sabab maxaa loogu shiraa, sababta loogu shiraa dhulka hoostiisa, maa dagaalka weyn oo socdo iyo waxa maaragtay meesha ka socda maxay yihiin? Marka sheekadaas marka iyaduna waa xiise taagan waayaa la leeyahay oo meesha taagan waaya. Qodobkaa isaguna halkaas kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee soo korortay waxay tahay wasaaradda gaashaandhigga ama wasaaradda dagaalka ee Maraykanka ee layidhaha Pentagonka ayaa warbaahintu ku dheganta iyo shacabkii Maraykanka. Maxaa la leeyahay? Waa beenaalayaal, beenay noo sheegeen iyaga iyo Trump iyo kulli way ka been sheegeen khasaaraha ciidamada. Ciidankan intaasaa la dilay leey, wax ka jira malay leey. Sheekadu waa lasoo ogaaday, meesha nimanka waa lagu galgashay, ciyaar ciyaar ugama cararin saldhigyada. Sheekada maalin walba maraa soo midaa soo baxaysa, ogaada. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Pentagonka ama wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa lagu eedeeyey inay dabooshay khasaaraha militariga Maraykanka ee dagaalka ka soo gaaray. Maqaal ka soo baxay wargeyska la yidhaahdo Guardian ayaa waxa uu ka hadlay arrin aada looga dooday oo ka dhacday Maraykanka, eedeymo sheegaya in Pentagonka uu si ula kac ah u raacay siyaasadda xadidaysa in la baahiyo macluumaadka ku saabsan khasaaraha militariga Maraykanka ka soo gaaray dagaalka ay kula jiraan Iiraan. Haddaba maqaalkan waxaa qoray suxufi caana oo la yidhaahdo David Smith. Wuxuu ku salaynayaa waraysiyo lala yeeshay mas-uuliyiin hore, khubaro dhinaca amniga qaranka iyo ururada xorriyadda saxaafadda, iyadoo ay weheliso diidmada Pentagonka ee markaasi iskuday kasta oo lagu qarinayo macluumaadka oo ay doonayaan inay macluumaadka qariyaan Pentagonka. Haddaba maqaalka wuxuu ku faafay ama uu ku faray hadallo ka soo yeeray xogayihii hore ee difaaca ee dalkaasi iyo agaasimihii CIA da ee dalkaas, kuwaasoo ku tilmaamay in Pentagonku uu markaasi ka wareegtay Oo uu si saxa aanu u sheegin khasaaraha dhabta ah ee soo gaaray ciidamada Maraykanka. Waay, marka waa laisu halis haystaa. Pentagonka wuu qariyaa la leeyahay siyaasadda ku saabsan inuu soo bandhigo askarta Maraykanka ee lagu dilay Iiraan. Sabab shuruucda Pentagonka ka mid ma ahayn in intaa la qariyo. Sababta khasaaraha weyn ee soo gaaray askarta Maraykanka loo qariyey ayaa laysku haystaa marka gudaha dalka Maraykanka ayaa la leeyahay. Marka qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee soo korortay waxay ku saabsan tahay marinbiyoodka Hurmus ayaa warbixin ay ka soo korortay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba marka war deg deg ah ayaa hadda wuxuu saaran yahay telefishinka Iiraan ayaa laga soo xiganaya. Haddaba marka waxaan leeyahay, telefishinka Iiraan wuxuu sheegay in lagu qasbay lix markab inay joogsadaan oo ay mari karin marinbiyoodka Hurmus. Marka kuwaasu waxay khilaafeen amaradii Iiraan. Telefishinka Iiraan ayaa sheegay lixdaa markab in lagu qasbay saacadihii lasoo dhaafay inay joogsadaan oo aysan mari karin halkaas. Awaamiirtanna waxaa soo saaray ciidamada militariga Iiraan. Ciidanka militariga Iiraan ayaa lix markab joojiyey. Marka maxaa leeyahay, lixdaa markab inay si hoose u maraan ay rabeen meesha. Adeeryaalow, dhegaystaaliin, ninkii tallaab soo qaada nagtaa ka saaraynaa, meeshiina ka laabta. Maraykankuna muxuu leeyahay? Nimanka saan u garaacaynay, raadaaradii aan ka burburina, waa mari kartaanuu leeyahay. Marka nin khabiira wuxuu leeyahay, waxaasu marid ma ahan, maraakiibtana inay riski qaataan oo ay khatar geliyaan waxa iyaga iyo xamuulka ay wadaan waa ku khatar. Marka markabkii isku daya inuu soo maro, Iiraan waxay leedahay, waa kuu jeedaa, meeshaada ka laabo. Marka inta ay digniin bixinaysaa layidhi Iiraan oo ay leedahay waa kuu jeedaa, laabo, waa fariinta koowaad. Mar labaad hadduu sii socdo, markaa nagti way ku taallaa, gantaalku wuu ku yaallaa. Marka hadda lixdoodii waa la qabtay, way laabtay, way kala carareen. Marka meesha waxay muujinaysaa lagu leeyahay in Iiraan weli kontaroolkii Hurmus ay gacanta ku hayso. Marka dhowr iyo toban habeenaa la garaacayay Iiraan, maxaa laga faa'iiday? Waxba. Dhowr iyo toban habeen ayaa la garaacayay Maraykanka. Iiraan maxay ka faa'iiday? Maraykankii waa kala cararay, saldhigyadii Imaaraadka iyo Qatar iyo kulli wuu ka cararay, waataan xalay ka hadla leeyihin. Marka yaa ku jabay dagaalkii leeyihin? Marka meeshaasay hadda xaalji maraysaa. Wararkaasaa ugu waaweynaa. Haddaba like garee oo share garee barnaamijka, asxaabay. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijka lamida, nabadgelyo.